Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maanta wacdaro ka dhigay Boosaaso, hanjabaadna culus diray, isaga oo dhiirigeliyey ciidanka difaaca Puntland oo dagaal kula jira kooxda Daacish. Faahfaahin ku saabsan dhowlatuska Siciid Deni maanta uu sameeyey iyo guulaha ciidanka Puntland ay gaarayaan ee sida isdabajoog ah u socota ayaan warbixin kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xildhibaan Idriis Dhakhtar oo shaaciyey sababta shacabka Koonfur Galbeed loogu beegsanayo deegaanada maamulka Puntland. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maanta wacdaro ka dhigay magaalada Boosaaso, isaga oo dhiirigeliyey ciidanka difaaca Puntland. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgallada isdabajooga ah ee ka socda maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbad ka jeediyey magaalada Boosaaso, isaga oo si guud uga hadlay howlgallada ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, isaga oo dhiirigeliyey ciidanka difaaca maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ciidankiisu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka Daacish lagula jiro, wuxuuna wacad ku maray in toddobaadyada soo aadan lasoo afjari doono kooxda Daacish. Wuxuu ugu baaqay shacabka degan meelaha ay Daacishta ku badan yihiin ama buuraha in ay ka fogaadaan, halkaasina ay ka dhici karaan duqeymo culus oo kooxda lala beegsanayo. Sidoo kale wuxuu shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Siciid Deni si gaara wuxuu ugu mahadceliyey gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed, si gaara haweenka Puntland, isaga oo ku dhiirageliyey kaalinta ay ka qaadanayaan dagaalka xoreynta ee ka socda buuraleyda Calmiskaad. Siciid Deni waxa uu khudbad u jeediyey ciidamo aad u fara badan oo sidoo kale wata hub aad u culus. Wuxuu sheegay in ciidanka Puntland la siin doono ama ay heli doonaan wax kasta oo ay u baahan yihiin, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin inay Daacish halkaasi ka xoreeyaan. Sidoo kale dhaawacyada askarta ayuu sheegay in la daryeeli doono oo sida ugu dhaqsiyaha badan caafimaad deg dega ay u heli doonaan. Dhinaca kale askarta geeriyootana wuxuu sheegay in ehelkooda iyo qoysaskooda laga warqabi doono. Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday raafka ka socda deegaanada maamulkaasi ee ajaaniibta ka dhanka ah, wuxuuna tilmaamay in aan la beegsan doonin ajaaniibta aan dhibka ku qabin ama aan dhibka ku haynin Puntland, laakiin la iska qaban doono lana ciqaabi doono ajaaniibta argagixisada la shaqaysa ama dhibaatada ku ah amniga deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu yidhi Siciid Deni, waa in la hubiyaa cid kasta oo ajnabi ah oo joogaysa deegaanada Puntland, waana in baaritaan dheeraada lagu sameeyaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Bal ila daabo hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland.
Meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaalah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan ani iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aada gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qeybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha deg dega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan halka u diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah.
Dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay, meel kasta ha joogtee, inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaallo siyaasadeedna aysan dhicin. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay kala dambeynta inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay, reer Puntland hadday nahay, waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee degaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano, annagoo xuquuqdeenna ilaashanayna, sidoo kale annagoo ixtiraamayno xuquuqda dadka dariska ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halka reer Puntland meel kasta ay joogaan ugu baaqo midnimo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ixtiraamaan hay-adaha dowladda iyo kala dambeynta iyo hay-adaha dastuuriga ah ee siyaasadda lagu maareeyo, iyo wax kasta oo yimaada in lagu maareeyo habka iyo hanaanka ugu habboon ee diinteenna xaniifka ah iyo shuruucdeenna dalka ayna siinayso.
Waayahay, sidee u aragtaa ama maxaa kaaga baxay hadalka Siciid Deni? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa si adag uga hadlay beegsi uu sheegay in lagu hayo shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Idris Dhakhtar ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado tahay in deegaan Soomaaliyeed laga soo raafo dad Soomaaliyeed iyaga oo loo beegsanayo heyb ahaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sababta ugu weyn ee arrintan ka dambeysa tahay in la boobo hanti iyo ganacsi uu sheegay in dadka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin Puntland. Waan ka xumahay in dad shacaba oo magaalada degan mar walba loo dhibaateeyo heybtooda dartooda. Waxaan u aragnaa in la rabo hantidooda, ayuu yidhi Idriis Dhakhtar. Siyaasigan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed ay joogaan dad ka soo jeeda Puntland, islamarkaana ay ugu nool yihiin si xor ah, sidaasi oo kalena looga baahan yahay dadka reer Puntland inay sameeyaan. Horey shacab ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa Somaliland ay uga soo masaafurisay Laascaanood, iyada oo sababta ku sheegtay in arrimo la xiriira amniga ay u soo beegsatay, waxaana arrintaasi ka dhalatay caro xoogan iyo cambaarayn loo jeediyey Somaliland. Wararkaas ayaa sahanka ugu waaweyn wakhtigan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.